Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaanba waan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland gudayo dabad meel kastay joogaan. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa Ilaah raxmaanka oo roobka inoo shubay. Ilaahay waa mahadnaqaynaa, inuu noo sii siyaadiyena waan rajeynaynaa Ilaah raxmaanka. Intaa waxaa raacda shirkayga jira maanta wuxuu daaranaan doonaa laba qodob. Qodob waxa weeye qodob ku saabsan beelweynta Garxajis oo ah beel miisaan leh oo baryahan dambe la arkayay madaxda dhaqanka oo xagga salaadiinta iyo meeriyaha iskaga yar jawaabaya. Salaadiinta dhammaantood shaqadoodii suldaannimo inbay qabsadeen, wax kale oo ay sameeyeenna maysan jirin. Oo waxa weeye waa shaqadoodii caadiga ahayd. Haddii maanta guddidii ay soo afmeertay oo khilaafkaa lasoo dhameeyeyna, waan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo arrintaa ka howlgashay, hogaanka dhaqanka oo Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo Suldaan Maxamed Xirsiqani uga horeeyo iyo dhammaan salaadiinta kale iyo hogaanka guddida oo ah guddida ugu miisaanka badan ee beeshu guda ilaa dabad ay taageersan tahay. Waan ku hambalyeynaynaa isku duubnidiina. Waxaa maanta halkan aan iyadana baaq uga dirayaa ajiibistii ay ajiibeen shirkii midnimada gobollada bariga oo aan u arko inuu muhiim yahay, waayo beelaha Garxajis iyo beelaha Horjeclo waxay wada degaan lix gobol. Waa gobolka Togdheer, waa gobolka Sool, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Saraar, waa gobolka Saaxil, iyo waxa kaloo ay yaalaan oo ay degaan gobolka Etoobiya ee Zone 5 area Etoobiya. Lixdaa gobol bay wada yaalaan. Waa dad hawdila waqooyi wada yaalla, waa dad inan iyo abtigii ah, waa dad wada dhashay oo ehel ah, waa dad aan sinaba oo kala maarmi karin. Dadka meel wada yaalaana marna danta way isla afkartaan, marna way isla afkaran waayaan. Markay isla afkartaan deegaanadoodu way horumaraan, dhinac walba oo kastay tahay horumar bay ka gaaraan. Marka ay isyar baalmaraan ee waxoogaa ay soo kala dhex galaan, deegaanadoodunbaa dib u dhac ku yimaadaa. Waxaanu rajaynaynaa in shirkaasu noqdo kii ummadda isu soo dhaweeya, inuu shirkaasu noqdo kii ummadda u horseeda wax badan oo wanaaga. Waxay ahaayeen dad miisaan leh oo mandaqada Geeska Africa mar kastoo israacaan waxaa ka dhaca isbeddel horumar, isbeddel siyaasadeed, kolley wax weyn bay sababaan. Waxaanu rajaynaynaa isbeddel khayr qaba oo tubta toosan ah inay sababaan. Waxaan kusii boorinayaa markii koodaa dhammaystaan in ay qolada Harti oo iyagana intaa in leegoo deegaamaa ay wadaagaan inay iyagana shir u qabtaan si wada jira, shirkaasuna uu noqdo shirkii badbaad gobollada bariga. Kabacdi markaas Somalilantii kalena ay u gudbaan. Waxaa xaqiiqo ah xaaladda ka taagan gobollada bariga, gobolka Togdheer waxaad arkaysaa iskuulka waxaa degan Habar Jeclo oo leh iskuulkaana Habar Yoonis. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan, waxaad arkaysaa waxbarashadii oon laga midaysnayn, waxaad arkaysaa caafimaadkii, ganacsigii, arrimo badan oo aasaasiya ayaa jira. Haddii awoodda ugu badan ee qurba joogga dabadda joogta waa iyaga, hadday midoobaan waxaan hubaa in ay muddo yar oo kooban gobollada horumar ballaaran ka samayn doonaan. Waa dad ulya diirkeed ah, waa dad is ah, waxaan odhan karaa waa dad ma jirto colaad had iyo jeer inta badan waxoogaa baa yar jira wax colaado siyaasadeed oo dowladdii Ingiriisi ay ka dambeysay baa dhacay. Waxaa loo baahan yahay waxyaabahaas in layska dhayo, layska booriyo, run ahaantiina la dhiso gobolladii bariga. Maanta taasaan soo jeedin lahaa. Shirkooda markay dhamaystaanna kii Hartiga inay qabtaan, kabacdina markaa Somaliland oo gamca is haysata oo midaysani ay koonfur la hadasho. Dan kabacdi guul weyn baa markaa halkaa mustaqbalka kasoo muuqata. Waxaan qabaa in ay wax badan mandaqada Geeska Afrika ay ka samayn doonaan. Intaa waxaa raacda, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana dad badan baa ku jira jeelasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi waxaanu leenahay: madaxweyne, dee intii halgan la wadayna waad soo gashay, intii iska caabina jirtayna madaxweyne waad soo samaysay, maanta nin weyne odaya baa tahay.
Iska caabin iyo iska celin intii hore ku ahaato. Maanta, madaxweyne, waxaad ku shaqaysaa dareenkii odaynimo. Shacbigaaga hoos u eeg, xagga cadaaladda weliba hoos u eeg. Madaxweyne, dadka reer Somaliland waxay rabaan waa cadaalad. Waa dad aada u wanaagsan shacbiga reer Somaliland. Hoggaan wanaagsan hadday helaan, wax badan baan filayaa dalkan inuu heli doono oo uu ku guuleysan doono, insha Allah, biidnillahi kariim. Ugu dambeyn, waxaan halkan mar koowaad iyo mar labaadba ka hambalyeynayaa sawirkii quruxda badnaa beelaha Garxajis ee maanta ay soo saareen iyo asaafgaradkii. Waxaan mar kale labaadkan iyo isagana hambalyeynayaa shirweynaha gobollada bariga. Waxaan leeyahay qurba joogga, dalku wuxuu u baahan yahay in aynu wanaagga loo midoobo. Wuxuu u baahan yahay gamcaho laysu qabsado. Wax badan baa bedeli kartaan, wax badan baa soo wada gasheen. Qurbajoogga labada biloodna waxaan leeyahay, sidaa wanaagga uga shaqayn laydeen ee odayaasha ugu garab istaagi laydeen ee guddiyada ugu garab istaagi laydeen ee kala shaqayn laydeen u jeesta. Maantana xaggaas horumarka iyo wanaagga iyo isfahankaa loo dhaqaaqay. Waana ku mahadsantihiin intiina wanaagga waday, kana sii xoojiyaan idin leenay. Waayo, hadday halgankii tahay, qurbajooggu door lixaadle ka qaateen. Haddii ay tahay dhismihii dalka, door lixaadle ka qaateen. Wax badan baa qabateen qurbajoog haddaad tihiin. Maantana arrintaa garab istaaga oo mar koowaad iyo mar labaadba garab istaaga. Run ahaantii, halkaa maanta waa fursad siyaasiya oo chance ah oo inala soo gudboonaatay. Kollay shaki wuu jiraya, laakiin iska saar baanu leenahay. Maanta khayr niyeysta, si ducada laynooga aqbalo, si aynu awoodeynu isku duubniba laba gamcood tanan ku yeeshaa. Heestii maxay ahayd uu sameeyey, Allah raxmeeyey, Cali, maxay ahayd, waxaan filaya inuu sameeyey Cali Suguuladan Carbeed. Waxaan rajeynayaa ugu dambeyn oon leenahay, maanta waa maalintii guusha, waa maalintii guusha gobollada bariga, waana maalmo taariikhiya. Burcana waa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Maantana waxaa lagaga dhawaaqi doonaa, insha Allah, nabadda iyo horumarka gobollada bariga. Waxaanu shacbiga reer Somaliland ee kalena leenahay, idina garab istaago oo ha u arkino wax kale, waa wanaaguna, idina garab istaaga. Waana salaamantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum. Magacaygii baan ka tegay anigu Cabdiqani Nuur Xirsiya. Waana salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.